Nin Dhulbahanta la yiri u joojinayn, mid Warsangeli la yiri u joojinayn, Gadabuursiir u joojinayn, qabiilada Somaliland ku dhaqan oo dhan u joojinayn. Waa asaga waxaa u cad waxa la yidhaahdo Somaliland oo horumar gaarta bes, jidad dhis, dhakhaatiir dhis, waxaan ku leeyahay buundooyin dhis, dhaaman dhis, ceelal qod, bahalkii dekadaha qurxi, inta waxay dalkii itiraafu raadi, inta ka bax, waxaan ku leeyahay economiga isku celceli. Waxaanoo dhan maaragtay asaga ka go-an, waxaasoo dhan asaga ka go-an. Asaga kama go'na ina yaroo shilin qaato jeebkiisa buuxsada ee bangigiisa maaragtay milyuunaad ku shubtaa yaa. Asaga taas kama go'no. Waxaa ka go-an asaga dalka inuu u shaqeeyo madaxweynuhu. Ninkii Somaliland rabo inay dhisnaato, ninkii raba Somaliland inay socoto, ninkii raba Somaliland inay sii jirto, ninkii raba Somaliland dal la yaqaano Africa ka mid noqdo, 55ta Africa kusoo biira, ninkii rabow Muusead u codayn doontaa ama Faysal Cali Waraabaad u codayn doontaa. Faysal Cali Waraabe yaana la dhayalsanin, noo dhayalsi Faysal. Faysal Cali Waraabe xafidahullah, Ilaahay ha xafidee, yaa la dhayalsanin. Labadaas nin codkayuusa dhaafin. Haddaad Muuse u garan weyso, Faysal sii. Haddaad Faysal u garan weysana, Muuse sii. Waa intaa uun. Ha, labadaas ninba waxaa ka go-an inay noqdaan 55 the bahalki country in the world, in Africa ayaa ka go-an. Waxaa ka go-an dalka difaacidiisa, waxaa ka go-an inaan qabiil loo joojin. Weli Faysal Cali Waraabe ku campaign garaynaya yaa arkay qabiil? Yaa arkay dee? Hay dhahaan dadku Faysal Cali Waraabe xitaa qabiil ka hadlayan aragna halay dhaho. War maa Ilaahay laga baqdo? Runtii raaxada waa baalka, runtii isma arkaan, moogtahay? Waa waxay isku yihiin mud, saasay isku yihiin, waa iska hor yimaadaan. Runtii beentu waa iska soo horjeedaan. Dee aniga maraba qabiil iska jalbooday oo haa haa, waa markayagii, waa markayagii, waa markayagii guraya. Waa markayagii hadday tahay, Faysalba waa nin waalkii Garxajisa, Faysalba waa nin laandheera ah oo ciidagala ah oo lafta geela badhaa oo suldaamadii. Ma reality-ga la sheego? Hadhowtay dhihi doonaan kuwiin munaafaqnimadii waxay wadaa Habarawal. Wallaahi inaana munaafaqaynayn. Ilaahay oo bartaas iga nabad dhaqaajinin, Ilaahay oo bartaas iga nabad dhaqaajinin. Waxaan ka jeclaa, Ilaahay baa iga ogay, Ilaahay baa og, waxaan ka jeclaa inuu Faysal qabto maanta ma jirto. Ilaahay baa og, waxaan ka jeclaa Muuse inuu qabto ma jirto. Aniga labadaasaan wataa, waana ogaan doontaa labadaas midaa soo bixi doona. Hadda ka horaan waxaan aniga taageeray Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Khayre aan taageeray. Waxaan dhahay, Ilaahu laba Xasan, Ilaahayow laba Xasan mid soo saar, Xasan Cali Khayre siiba. Anigu waxaan rabay Xasan Cali Khayre inuu soo baxo. Ha iska dhoodhooeye, dho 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 dho, asaga naftigiisa waxba kuma hoos jiraan, laakiin waa iska rabay. Waa fahanteen aan malaynaya ya. Waan iska raba, waxaa isdhahaya xoogaa abtiyaashaa mar uun madaxweyne hala yidhaahdo. Ma fahante? Waa fahantaan malaynaya. Iyo Xasan Sheekh labadaasaan taageeray. Labaduna waa abtiyaashay, way siman yihiin. Nina waa Abgaal, nina waa Murursade. Xasan Sheikhaa soo baxay, waa ku farxay, inkastoo markii dambe aan ka shallaayay. Waa fahanteen aan malaynaya. Ha, ma inkastoo maarka hadda aan ka salaysanahay xoogaa siduu wuxu wado. I hope inuu bedelo adeerka abtigay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, labadaas nin ayaan anigu wataa, waa Faysal Cali Waraabe xafidahullah iyo Muuse Biixi xafidahullah. Reer Somalilandna halkan baan uga dirayaa: haddaad dalka rabtid, haddaad midnimada dalka rabtid, haddaad dalka hore u socdo rabtid, war Muuse Hadduuna Dhulbahanto u dhibrin lahayn ee Muusow ciidanka sii daa maalintii la dhahayay oo intuu isku soo jaafjaafo, dad isku soo jaafjaafo, dhalinyartii oo dhan isu keeno, hadduu dagaalka geli lahaa, ya maanta meeshaan meel ka xunaan taagnaan lahayn, waa la isku baabi'i lahaa. Dagaalaan la balaneeraysan oo balaynkeeda la sameynna waa la geli lahaa. Laakiin aqliyuu isticmaalay, aqli ayuu isticmaalay. Ma fahanteen? Aqligu isticmaalana maanta faa'iidadeeda la hayaa. Shalay hadduu maaragtay ku degdegay inuu ka bixi waayo Laascaanood, maanta inuu Laascaanood ku degdegin, the good point uu sameeyey aan leeyahay aad iyo aad excellent idea ayuu sameeyey, because qof ciidan maaragtay dagaal galay oo moralkiisa jabsan yahay mar labaad dagaal ma galo, waa jabayaa mar labaad. Laakiin ciidanka maanta hadduu dagaal galo wuu guuleysanayaa. Maxaa yeelay ciidanka maanta tababar fiican waa haysayaa, hub fiican waa haysayaa, maanta maleeshiyada waa soo qaban karaa. Realityga runta waa taas. Waa fahantaan u malaynayaa. Ha, maleeshiyada meesha joogtay ka abuurantay maanta wuu dhammaystiri karaa ciidanku, dalkiina wuu ku fidi karaa. Laakiin shalay ciidanka fasax Muuse markii la dhahayay khalad bay ahayd, khalad bay ahayd. Excellent Johnsona sameeyey. Anigu waan taabacsanahay Muuse. Muuse qabiil ahaan kuma taabacsani. Qabiil ahaan haddaan Muuse ku taabacsanahay, dee Ciise Muusaan ahay, GB-gaygaas inta iska ahaadaan Ciro iska xaadirin lahaa inaadeer. Realityga waa taas. Astaqfirullaahi. Ya GB-gii Ciise Muuse ya oo kale inta noqdo baan aniga iska maaragtay halkaas baan iska maaragtay gogobaysan lahaa. Realityga Sacad Muuse haboo ka tegi lahaa. Ila Ciise Muuse waa carareen, halkaas u carareen. Aawa Ciise Muuse? Nacalaa GB-ga tii ku taa. GB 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 waa gab. Ciise Muuse waa gab. Gob ma tihide, abbaha baa lagugu wasay. Maantood haysato Ciise Muusow dekadii haysato adigu lahayd, oo airportkii haysato oo adigu lahayd, oo maayarkii adigu haysato Berbera oo adigu lahayd, oo waxaan ku leeyahay maxkamadda sare aad haysato oo adigu lahayd, oo bangigii Somaliland haysatid oo adigu lahayd, oo weliba ka badan oo ka badan ka badan ka badan ka badan aad haysatid. Muuse dee ma malabuu ku dhex geliye? Ma wuxuu ku gelin lahaa qumbuliduyin buu ku siin, ma waddanka dhan ku siin lahaa? Maxaad raadinaysaa marka? Maxaa Ciro ka hoos fadhiisatay? Muxuu Ciro kuu qabanayaa? Ya haddeertaanu kuwiisa asagoo adeer ku ahaayo Muuse Cabdallo intuu ku keeno uu ku leeyahay halkaasay xukumayaan Berbere, ayagoo afar qofood ku degan Berbere. Haye, Berberadaadiyaa lagugu qabsanayaa, annagaa bahalkile lagu leeyahay berite. Haye, maxaad soo kordhinaysaa marka? Nacalla GB-ga tiin ku taal. Aqliga xumadaana Muuse Ciise Muuse ku nacay. Uf uf, walaa dhegeysta, caqligaa la adihiine. Muxuu Muuse idiin samayn lahaa? Muuse muxuu idiin samayn lahaa? Sacad Muuse ma siin intuu idin siiyey Ciise Muusow. Sacad Muuse ka dhashay macal sudaankoodii bannaanka dhigay. Sacad Muusuu ka dhashay macal sudaankoodu bannaanka dhigay. Asag idinkana maxkamaddii ugu saraysa waa idinka, bangiga waxa haysta waa idinka, dekadihiinii baad haysatiin oo maamulanaysiin, dhulkiinii baad haysatiin oo maamulanaysiin. Wax walba gacantuu idii gelshay, shirkadihii Berberuu gacanta idii gelshay. Wixii yimaado oo dhan uu yidhi ha looga dambeeyo reerka iskale dhulka, ha looga dambeeyo. Markaasuu halkaas maaragtay kugu haaya oo kugu ilaalinaya. Muxuu kuu samayn lahaa? Iimaanka aabbaha wase GB nacala la GB ga tiin ku taala Ciise Muuse. GB how GB gu dhalay, GB baa tiin waryaa. Waxna ma qoysiin, waxna ma tartiin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala idin dhaamay, wallaahi billahi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala idin dhaamay. Cigaaloo kale waa kanaa, Cigaaloo kale waa kanaa. Wax walbuu og tahay naagtani, wallaahi wax walbay og tahay. Ciise Muusow, ninkiinaa sharaxan, ninkiinaa jooga, ninkiinaa bahalkiya, ninkiina taageera. Anoo Maxamed Ciise idin dhahaya, Maxamed Ciise naag ah ayaa idin dhahaysa oo Ciise Muuse ah oo laandheera ayaa idin dhahaysa, raaca ninkiina.
Ee taageera, ha taageera ninkiina, ninkiina garabka qabsada, taageera. War ma dadkaa ka xuntihiin bahalki ka Habar Jeclaa wadata oo saa u wada wadata bahalkii, maxaa la dhahaaye? Okay, waayahe, haddaad rabtid inaad siyaasadda dalka gashiin, la soo baxa xisbi idinku leedihiin, xisbi idinku leedihiin, xisbiye islaameed ha duulinine, midaa idinku leedihiin soo saarta. GBA GBU dhalay. Haye, waay Ciise Muuse saa u samaynaysiin? Ya idinkoo dalkii oo dhan haysatiin, dalkii oo dhan idinkoo haysatiin. Muuse waxaan ka wada dareeri jibiyada, ka wada dareeri adeer, waa ku tuugayaa, ka dareeri, ka dareeri. Ha maxkamadda ka qaad, ka bangiga ka qaad, dekada xuntaa ka qaad, waxa dhan ka qaad, u geli dad kale gacanta. Waxaan qurunka ah. Waryaa wiilkiinii, wiilkiini Ciise Muusow, wiilashiinii waryaa waa dhargeen, markaasi caloosha u salaaxanaya.